Kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir, kelmad xaqa oo lagu yidhaahdo ama laga ag yidhaahdo suldaan ama cid madax ah oo awood haysta oo daalima, oo la og yahay haddii loo sheego runta inuu qofkaa dhibaataynayo ama ku dhibaataynayo dil ama ku dhibaataynayo xadhig ama ku dhibaataynayo muxuu aha waxa weye dhibaato kale, cirdigiisa iyo sharafkiisa iyo maalkiisa iyo xorriyaddiisa arrimo taabanaya, iyadoo la og yahay ninka shiikha ah ee caalimka ah ama qof kasta oo xitaa fardiga dadka ka mid ah oo runta u sheega suldaanka jaahirka ah, jihaadka ugu wanaagsan buu ku jiraa buu yidhi Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Dadka aqoonta haya ee ay culimmadu kow ka yihiin waxaa lagu ku waajiba inay ummadda xaqa u caddeeyaan, xaqa iyo baatilka u kala caddeeyaan, oo ay sheegaan keebaa xaqa, keebaa baatila. Waa waajib saaran. Sidoo kale waajib saaran wuxuu yahay cid kasta oo aqoon u leh masalad mudan in la caddeeyo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: balliquu cannii walow aaya, aayadna ha ahaatee iga gaadhsiiya buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Qofka aayad yaqaana, aayad qura yaqaana ee aayaddaa qariyey, waxa uu ka dhigan yahay mid aqoontii Ilaahay baray qariyey, ciqaab baana sugaysa. Ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati walhudaa min bacdi ma bayyannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum allahu wayalcanuhum allaacinuun. Ilaahay wuxuu ka warramayaa ciqaabta ku dhacaysa cidda aqoonta qarisa. Nacdal Allah ku habsanaysa, naxariista Allah laga saaraya. Ina alamra khatiir, ina alamra laysa bihayin. Arrinku waa halis, arrinku arrin sahlan ma aha. Walaalayaal, qofka cilmiga qariya buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, waxa weeye afkiisa oo maalinka qiyaamaha waxaa loo gelinayaa afka xakame naara, xakame lijaam, kan faraska la geliyo afka laga geliyo labada qowlol dhexdooda ayaa qofka aqoonta qariya, shiikh weynna ha noqdee, caalim weyn adduunka ha ka noqdee, Allah baa og inuu qariyay inaanu qarin, maalinka qiyaamaha xakame naara afka loo gelinaya. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man su'ila can cilmin fakatamahu aljamahu allahu bilijaamin min naarin yowma alqiyaama. Man su'ila can cilmin, ka la weydiiyo cilmi, ka la weydiiyo aqoon, kadibna uu qariya, fakatamahu, kadib markaa la weydiiye kadib qariya, aljamahu, wuxuu Ilaahay afka u geliyaa bilijaamin, xakame, min naarin, xakame naar ka samaysan, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha. Ilaahayna wuxuu yidhi: walaa talbisu alxaqa bilbaatil wataktumu alxaqa wa antum taclamuun. Xaqa iyo baatilka ha isku dhex darina, runta iyo beenta ha isdhex dhigina, ha isgelinina. Caalimku wuxuu caalimku yahay, aqoon-yahanka muslimka ahi Wuxuu aqoon-yahan ku yahay inuu noqdo rabbaani. Caalimku waa inuu rabbaani noqdaa, waa mid cilmigan iyo camalkiisu ay iswaafaqaan. Laakiin sheikh hebel, wadaad hebel, wadaad aan xaqa sheegayn, raalli ah wadaad, wadaad aan xaqa sheegayn wadaad maaha. Caalim shiikh aan xaqa sheegayn oo aan ku dhiiranayn oo aan odhanayn kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir, kelmad xaqa aan ku odhanayn suldaan jaa'ir agtiisa, aan ku odhanayn suldaanka, ama madaxweyne ha noqdo ama mid ka talo kala haya ha noqday, aan u sheegayn, ku odhanayn war sidaasi waa khalad, sidaasi waa sax, sidaasi waa baatil, sidaasi waa xaq. Hada laysa bicaalim, hada laysa bicaalim. Innagu waxaynu isku khaldaynaa nin aqoon bartay, aqoontii sax wuu bartay, laakiin xaqa ma sheego. Macaalim baa? Maya. Waa inay israacaan aqoonta aad baratay iyo inaad bayaamisid. Ma sheegaan xaqa, way qariyaan xaqa. Xaqa waxay ka sheegaan inta ay isleeyihiin waxa weeye, wallaahi waxa weeye qoladaasi ma dhibsanayso, suldaanku ma dhibsanayo, ka awoodda le intaanu dhibsanayn bay sheegaan, inta kalena way ka aamusaan. Maxay kaga aamusaan? Waxbay ku beddesheen, adduun bay ku beddesheen, xilal bay ku beddesheen, masaajidada ay hayaan inay sii hayaan bay ku beddesheen, macaahidda ay maamulaan inay sii maamulaan bay ku beddesheen, malcaamadaha ay hayaan inay sii hayaan bay ku beddesheen. Waxa weeye waa la beddelanaya. Ilaahay baa sheegay kuwa cilmiga qariya ee wax ku beddelanaya. Wuxuu yidhi Ilaahay: ina aladiina yaktumuuna maa anzala allahu min alkitaabi wayashtaruuna bihi hamanan qaliila. Kuwa qarinaya waxa uu Alle soo dejiyey, wayashtaruuna, ku beddelanaya, hamanan qaliilan, qiimo jaban, arrin adduun ku beddelanaya. Arrimaha aynu sheegnay, arrin adduun baa loo aamusan yahay, arrin adduun baa loo aamusan yahay, arrin adduun ayaa loo aamusan yahay. Masaa'il macruufaa jirta, mas'alado macruufa oo aan laga hadal, oo ay dadka ka qariyaan oo aanay xaggeeda marin, iyo mas'alado taagan oo aanay xaqeeda sheegayn. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwii ishtaraw adalaalata bilhuda, kuwii baadida ku iibsaday, baadida ku iibsaday hanuun, oo baadidii intay soo iibsadeen ku beddeshay hanuunkii, hanuunkiina muxuaha ka tegey, baadidiina qaatay. Waalcadaaba bilmakfira, cadaabtii intay qaateen bay dembi dhaafkiina ka tageen. Famaa asbarahum cala annaar, yaa uga samir badan naarta, u samir badanaa naarta. Walaalayaal, waxa weeye waxaa inala hadhay rag culimo sheeganaya oo aan bayaaminayn xaqa. Haddii aanu caalimku kelmadda xaqa aan sheegayn, caalim ma aha. Aanu wanaagga farayn, aanu xumaanta reebayn, aanu odhanayn masaladaasi waa baatil, aanu runta u sheegayn cidda awoodda leh, awoodda cidda leh. Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa waxaa la weydiiyey: ayu ljihaadi afdal? Jihaad keebaa ugu wanaagsan? Jihaad keebaa ugu wanaagsan baa la weydiiyey nebigu sala allah alay slam. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir. Kelmad xaqa oo lagu yidhaahdo ama laga ag yidhaahdo suldaan ama cid madax ah oo awood haysta oo daalima, oo la og yahay haddii loo sheego runta inuu qofkaa dhibaataynayo, ama ku dhibaataynayo dil, ama ku dhibaataynayo xadhig, ama ku dhibaataynayo muxuu aha waxa weye dhibaato kale, cirdigiisa iyo sharafkiisa iyo maalkiisa iyo xorriyaddiisa arrimo taabanaya, iyadoo la og yahay ninka shiikha ah ee caalimka ah ama qof kasta oo xitaa fardiga dadka ka mid ah oo runta u sheega suldaanka jaahirka ah, jihaadka ugu wanaagsan buu ku jiraa buu yidhi.
Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddaan la sheegayn oo aan runta loo sheegin, oo dadka caamadahay waxay moodayaan waxa hareerahooda ka dhacaya, haddii ay culimmada ragga u ah ay aamusan yihiin, inay waxaanay sax yihiin. Maxaa ogeysiiyey caamadii? Wax badan ma ogeyn. Waxay is leeyihin, wallahi Sheekh hebel baa ka hadli lahaa, Sheekh hebel baa ka hadli lahaa. Waxay nagu yidhaahdaan, niyo culimaa dalka joogta, Sheekh hebel iyo Sheekh hebel baa joogay, kuwaasiba kamay hadale, adigu maxaa doonaysa? Hadday waxaasi jiraan iyagaa ka hadli lahaaye, oo miyaad ka cilmi badan tahay Sheekh hebel? War cilmiga haddii aan lagu dhiiranayn oo aan ummadda loo sheegayn oo aan la noqonayn sidii Axmed ibni Xambal, xaal qaado cilmiyo. Marka walaalayaal, manaabirtiina iyagaa gacanta ku haya. Masaajidadii ragga aamusan masaajidadeenna intooda badan iyagaa gacanta ku haya, xaqana kama sheegaan. Baaraka Allahu fiikum. Kuwaa haddaba adigu ayuha almuslim, muslimow, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: balliguu cannii walow aaya. Aayadna ha ahaatee iga gaadhsii, xadiis iga gaadhsiiya. Xadiiskaa maxaad ka fahmaysaa? Waxaad ka fahmaysaa adiga laftaadu ha sugin nin caalima inaad noqotid ama nin caalima ha u dayne, waxaad haysid waxaa lagaa doonayaa inaad sheegtid. Ha moodin in ragga culimmada aynu u naqaano in keligood waajib saaran yahay, adigana wuu ku saaran yahay inta aad haysid, inta aad haysid. Axmed ibni Xambal, Ilaahay ha u naxariistee, waxa uu doortay jidka inuu suldaan jaa'ira, suldaan daalima inuu runta u sheego oo uu yidhaahdo Qur'aanku maaha makhluuq, Qur'aanka lama abuurin, waa kalaamullah. Hadalka Ilaahay suu noqonaya makhluuq? Allah iyo hadalkiisu maxay kala yihiin? Haddaad hadalka Allah ku sheegtay makhluuq, waa mas'ala khatiira jiddan. Ragga culimada ee caalamulislaami jooga iyo kuwa halka dalkeenna jooga aamusnaanta waxbay ku beddesheen, waxay ku beddesheen arrimaha, arrimo adduun bay ku beddesheen. Wallaahi iyagaa inaga cilmi badan, hadday dhawaaqaan xaq bay ku addimayaan, wax badan baad ogaan lahaydeen. Laakiin yaanay ku dagin. Adiga ka muslim ahaan waxaa lagaa doonayaa masaa'ilka diiniga inaad baadhatid, inaad raadisid, inaad muxuaha cidda xaqa raadinaysa sheegaysa inaad u doonatid.